Intaanay dhicin doorashadii 16-kii, waxaa ka horreeyey doorasho laba goor ka dhacday Jubbaland oo Axmedow laba goor lagu doortay, mid ka dhacday Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan lagu doortay, mid lagu doortay Cabdiweli Gaas oo ka dhacday Puntland, iyo mid iyo laba laga kala doortay Jubbaland. Iyo intaba muran kama dhicin.
Galmudug iyo Hirshabelle laftigeeda.
Intaba muran kama uusan dhicin. Marka aas-aaskaas hore yaalay oo ahaa in doorashooyinkii dhacayba aan muran ka jirin.
Laakiin Cali, xildhibaan Cali, doorashadii Jubbaland iyo doorashadii Koonfur Galbeed labadaba waa la duray. Ma ahayn doorashooyin dadku ay deegaanku ay aada ugu qanacsanaayeen.
Laakiin laiskuma qabsan, wixii ka soo baxay laguma dagaalan. Dabcan inta doorasho socota waa contest waa ka jiray, laakiin outcome-kii ka soo baxay muran kama taagneen. Wixii ka jirin wax laga heshiiyey noqdeen, wax sii jiitama ma noqon. Marka doorashadii 16-kii markay dhacaysay, waxay dhacaysay iyadoo basekeedu fiican yahay, dadkii lasoo wada doorteen heshiis lagu wada qanacsan yahay, mataqaan maamulkii ay hayeen, wixii ay qaabkii doorashada u qabanayeen aaminaad badan yay ka haysteen dadkii wax dooranayay. Qaabkii ay u maamuleenna, for example, haddaan ka soo qaadno aqalka sare, haddaan ka soo qaadno aqalka sare, Axmedow wuxuu soo sharaxay dad badan oo qaarkood ay isku dhadhawaayeen. For example, wuxuu soo sharaxay mataqaanaa nin la yihahdo Xujaale iyo nin la yihahdo Dr Gandi, oo labadaba laba niman waaweyn ahaayeen. Axmedow wuxuu jeclaa inuu soo baxa Gandi, laakiin waa laga adkaaday, Xujaala ka adkaaday. Kursi kale wuxuu u sharaxay nin la yihahdo Tarax iyo Axmed Xaashi Xuseen, janaal ciidamada ahaa. Laba niman waaweyn bay labadaba ahaayeen. Axmedow wuxuu jeclaa Tarax, laakiin waa laga adkaaday. Marka waagaa waxaa socotay doorasho lagu kala adkaan karo ee ma soconin malxiis iyo xulasho.
Laakiin isla raggaas oo uu ka mid yahay hadda ka joogo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa haddana sidaan sameynaya. Marka dowladda dhexe iyo wax maamulka Farmaajo lagu eedeeyo maaha, soomaa?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Axmed Madoobe aaminaadda uu ku qabay dowladda dhexe yaa ka fiicneed waagaa tan hadda jirta. Marka hadda tallaabooyinka uu qaadaya, wuxuu qaadayaa suu usoo saaran lahaa xildhibaano iyo senataro hadhow ka celin kara, ka badbaadin kara sharta uga imaanaysa dowladda dhexe. Waagaas ma aysan jirin mataqaana cilad noocaasa.
Waa gartay, xildhibaane. Arrinta malxiiska ka dhawaajisay, kuraas badanaa malxiis lahaa dabcan dowladdii doorashooyinkii 2016-kii Galmudug senataro badan ayaa markii goobtii doorashada la tegey anigu waa tanaasula la dhahay. Marka dhaqan laga soo bartay doorashadii 2016-kii ayaa hadda la tadbiiqinaya, soo maha?
Runtii ani ma xasuusto 16-kii kuraas la tanaasulay, ma xasuusto.
Ku keeni kara tusaale ku keeni kara?
Anu kale ma xasuusto.
Haye.
Kuraas la isku tanaasulay ma xasuusto. Inta badan waxaan arkayay in la tartamay, waa laga yaabaa hal iyo laba waa laga yaabaa, laakiin ani intaan ka xoogaal u ahay kuraas la isku tanaasulay ma arag 2016. Dabcan farqi inuu u dhexeeya waa aaday u muuqataa, oo dadku markay arkeen doorashooyinkii ka dhacay afartii gobol ee hore, runtii dadku aad bay uga niyi jabeen. Waxyaaba aan la filaynin yaa kasoo wada baxay oo ah malxiiska aan ka hadlayey iyo dee kursi hal qof keliya u sharxayaan oo qof kale uu iska yahay mataqaanaa waxaan jirin uu yahay. Waxaasna waxaa keenay maamul goboleedyada oo walwalka ay ka qabaan dowladda dhexe yaa wuxuu kalifay inay raadiyaan qof ay isku hubaan inuu hadhow u dagaalami doono oo dowladda dhexe uu ka celin doono. Yaa sabab ahayd. 2016-kii waxaas ma aysan jirin oo dowladda dhexe cabsi weyn lagama qabin. Cabsida maanta laga qabo 2016-kii lagama qabin. Guud ahaan Hirshabeelle xitaa 2016-kii doorashada ka dhacday waxay ahayd meelaha ugu nadiifsan bay ahayd doorashooyinkii ka dhacay ee Hirshabeelle, aqal sare aqal hoose labadaba. Maanaa kama wax rabshana kama dhicin, wax oo tanaasulaada kama dhicin, wax faragelina kama dhicin 2006, marka laga reebo hal kursi oo xoogaa yar ay xabad ka dhacday la sheegayay, mataqaana kii Nuuxoo kale. Marka sideeda horta Hirshabeelle dadka degan waa dad dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa iyo dowladnimada xoogaa aad mood inay meelaha kale ay kaga fiican yihiin. Cali Guudlaawe wuxuu muujiyey hogaamin, wuxuu muujiyey inuu yahay hogaamiye ka duwan hogaamiyayaasha kaleente, walow uu yahay ninka ugu khibrad yar marka loo fiirsho xagga dowladnimada loo fiirsho, asiga aan wasiir soo noqon oo madaxweyne horan uusan ahayn, haddana waxa uu muujiyey hogaankiisa inuu ka duwan yahay hogaamada kaleente, oo uu meesha uu dhigay doorasho lagu tartamo oo aan xulasho uusan suubin. Waxayna muujinaysaa kalsoonida uu isku qabo iyo inaanu cabsi badan uusan ka qabin mataqaanaa waxa Xamar ka jira. Doorashada waa doorasho dadban oo la mida tii dhacday 2016-kii. Way fiicnaan lahayd in sidii ay ahayd ay u qaataan, bacdamaa taasi la arkay, lagu dhaqmay, ciladeedu aad u yaraayeen. Dabcan waxbaa laga badbedelay. Waxyaabihii laga bedelo waxyaabaha keenay in ay muran badan ka dhashaan. Waxyaabaha laga bedelay waxaa ka mid ahayd, for example, in oday dhaqameedkii awal la yaqaanay mucayinka ahaa meesha laga saaro oo la yidhaahdo oday dhaqameed maamul goboleedku uu aqoonsan yahay. Waa naqaanaa qabaa'ilada Soomaalidu oday dhaqameedyadu faray ka badan yihiin. Kursi kasta waxaa laga yaabaa in 10 oday kala gedisan inay qaarkood inay shirka ku yihiin laga yaabaa. Hadhow sidii loo kala xuli lahaa caqabada ka hor imaan doona maamul goboleedyada Oo hadda aan la ogeyn. Tan labaad ay sameeyeen waxaa waa inay tirada kordhiyeen. Kontonkii baa maamulkiisu dhib badnaa. Magaalooyinka qaarkood 50kii bay qaadi waayeen, mataqaanaa degaankoodii iyo amnigoodii ay sugi waayeen. In 100 laga dhigo ayadana maxay ka dhigan tahay? Waa caqabad kaloo lagu soo kordhiyey. Arrimahan la leeyahay mataqaanaa hala marsiiyo mataqaanaa CID iyo wax la mida. Waan naqaanaa CID da gobollada ka jirta giddigood haddaa la wada abuuray, wax history ay hayaan ma laha. Marka wax history ay qofka marka loo qof Xamar ku dhashay, Xamar degan, haddii erge looga dhigo qof kursi yaalla Dhuusmareeb yaalla, maxay tahay dembiga laga heli karo mataqaanaa faylasha CID da ku taala? Waxaan jirin wax aan caqabad ahayn iyo dib u dhigid iyo lugooy waxaan ahayn ma soo kordhinayso. Marka arrinta baaristaanka ergada la baarayo, ergada oday baa soo qoray, odayga in lagu aaminaa fiican. Ergada la soo qorayo dembiyada laga baara la leeyahay waa caqabad, 100ka la kordhiyey waa caqabad, labada meelna waa caqabad, oo meelaha qaarkood doorasho suurtagal kama aha, caqabad bay soo kordhinaysaa. Waana waxyaabaha suurtagelin, waana waxyaabaha sababi doona in doorashada ay aad dib ugu dhacdo oo laisku qaqabsado, ay baaba'do, weliba mataqaana ay muddo dheer qaadato. Waxaan ka rajaynaynaa maamul goboleedyada iyo prime minister markay isku soo noqdaan inay wacyiga hadda jira intay la xisaabtamaan, ay fiiriyaan, ay saxaan oo ay
Laakiin international community iyo madaxweyne Farmaajo ma rabaan.
Wixii suurtagal ah waddankan doorasho ka suurtagelin kara yaa muhiima mooye, hebelaa diiday hebel ogol maaha. Su-aasha siyaasadda waxa waaye maxaa suurtagal ah. Marka wixii suurtagal in la qabto yaa muhiima. Waxaa ka xun in doorashadu dhici weyso ama doorashada dib u dhacdo. Dunida saddex nooc ayaa maamulka laisugu bedelaa amba lagu hantaa. Waa midoo waa mid dhaxaltooya oo la kala dhaxlo, mataqaana oday boqor baa jooga, wiilkiisii waxbaa dhaxlaya, sida wadamada Carabta intooda badan ay ka jirta. Tan labaad dee waa xukun military oo xoog lagu qabsado. Marka anigu boqortooy ma qabno, xukun military waa soo aragnay 21 sano, dhibkiisii waa tan meeshaana dhigay. Marka halka midoo soo haray waa mid in dadku ay ayagu ay cod yeeshaan. Marka saas awgeed anagu dee boqortooy dhaqan uma leynihi, military dhibkiisa waa soo aragnay. Marka option clear noo furan waa optionka doorashada. Doorashadu dadka waxay siinaysaa awood ah in qofkii ay doonaan ay haystaan, sida Muuse kale uu sii joogo, qofkii ay doonaan ay bedelaan. Marka ani waxaan aaminsanahay doorashadu waa waxa keliya ummadda ay ku wada joogi karto, lagula xisaabtami karo dadka mas'uulka mas'uuliyadda haya. Dimuqraasiyadda nidaamka adduunka horta uga adag waa ugu dhibka badan waay maamulkiisa, laakiin haddana waa kan keliya ee ay dadku codkooda ay awood ugu leeyihiin in qofkii ku xumaada ay isaga bedeli karaan.
Wax isaga saxan.
Ha, marka labada kale sixid ma laha. Ninka boqorkana wiilsuu kula joogayaa, ka militariga wiilsuu kula joogaya. Marka ma filaayo in maanta dadka Soomaalidu ay labadaas midkood ay doorbideen, u malayn maayo. Marka kan unbaa muhiim tahay inaan ka shaqeyno sidii loo hagaajin lahaa. Dhibka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay dee horta sideedaba doorashada horta waa inuu qof leh uu jiraa oo hogaamiyo inuu jiraa. Qofkii la rabo inuu hogaamiyo horta madaxweynuu ahaa. Nasiib darro wuu ku feelgaroobay, wuu hogaamin waayey, wuu ka gaabiyey. Prime ministerka iyadoo dee baashii muddo laisku qaqabsaday oo qasnaa loo dhiibay, mana u malaynaa in faraha looga wada qaado, weli dabad in la haystaan qiyaasaya. Marka way dhib badan tahay dee owr qofkii kicin lahaa seynta kaga fadhiyo, way dhib badan tahay. Marka doorashadan waa doorasho seynta looga fadhiyo.